Labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaan ka qayb galay isreereeb online ah ee looga qayb galayo tartan ka dhici doona Mareykanka. Waxaan la ciyaaray saddex wadan oo ka kala socota Africa, oo ah South Africa, Namibia iyo Botswana, oo ugu soo baxay kaalinta koowaad, taasoo ii sahashay in aan ka qayb galo tartanka lagu qaban doono sanadkan dhammaadkiisa magaalada Los Angeles ee Mareykanka. Waxaan u mahad celinayaa xiriirka ESSF oo ii fududeeyey inaan ka qayb galo tartankan oo aan ku matalo xulka Soomaaliya. Tartanka Global E Sports Games waxaa rajeynaya, insha Allah, inaan guul weyn aan kasoo hoy doono oo aan usoo hoy doono xulka Soomaaliya. Waxaan rajeynaya, insha Allah, safarkayga inuu igu fududaado. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Astaan Connect oo ii fududeysay inaan helo qad xawaaro sare leh ee ka yimaada satellite-ka lana yiraahdo Starlink. Haddii aad tahay gamer ciyaaro gameska online-ka ah, ama ganacsade ama qof caadi ah, shirkadda Astaan Connect waxay ku keentay qad xawaaro sare leh kana yimaada satellite-ka ee la yiraahdo Starlink. Ballanteenu waa Starlink iyo Astaan Connect.